Munaasabadan oo xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ahayd muhiimadeeda mid lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Munaasabadda waxaa goobjoog ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadal kooban ka jeeday munaasabadda ayuu sheegay inay muhiim tahay in la tixgeliyo dalabka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay soo gudbisteen ee ku aadan in la isku furo wadooyinka go'doonka saaran iyo wadada dheer xiriirisa Baydhabo iyo Muqdisho oo wakhtigan ay sheegeen in dhibaato weyn ay ku qabaan ayna ku hayaan ciidamo ku labisan dareeska dowladda Soomaaliya.
Reer Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaare, haddii ay fan ahaan lahaayeen iyo haddii ay odayaal ahaan lahaayeen iyo haddii ay gabdho ahaan lahaayeen iyo dhinac walbo iyo shacabka indhihiisa aad ka arki karto rabitaankooda dowladnimo, inay dowladda aada u jeceliin way ku tuseen. Waxay kaloo ku tuseen dhibaatada oo dalka ka jirto iyo maanta baahida ay u qabaan dowladnimada iyo waxyaalaha ugu daran oo maanta dhibka ku hayo. Runtii aad iyo aad ay u tilmaameen. Ra-iisul wasaare, anigoo aaminsan adigoo mar badanna ku tallaabsanaya adoon imaanin ayagaba kuu sheegin aada ogeyd, tillaabooyin badanna aad isku dayday, tii aad ku timid bahayd Ballidooglo in jidkaa la furo oo wax badan laga qabto. Runtii dadka way sugayaan reer Koonfur Galbeed dhibaatooyinkaas inaad ra-iisul wasaare aad ka jawaabto waxna ka qabato ayay kaa sugayaan. Madaxweynuhu intuu yimid, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii wuu ballan qaaday in jidkaana la furo, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Hoose dhibaatooyinka badan ka jiran wax laga qabto. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobol barwaaqo ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ku filnaan lahaa, laakiin de kuwa dhaqarqabayaasha ayaa waxay ka dhigteen meel ay ku dhuuntaan. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed inay aad iyo aad iyo aad ay aragti ugu yeelato oo gobolkaas wax laga qabto, Soomaaliya oo dhan wax laga qabto, gaar ahaan gobolkaas in wax laga qabto. Waxaa dhacday in dadkoo dhan ay diyaarad raacaan, dadkoo dhan diyaarad ma raaci karaan. Marka waxaan rajaynaynaa jidkan sidii uu ku furmi lahaa, ciidan iyo hab kasta uu ku furmi karo in runtii wax laga qabto. Ra-iisul wasaare, imaashahaga ay dadkan aad inay ugu tiirsadaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre khudbada dheer dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlayay arrimaha nabadgelyada, shaqaaleynta dhalinyarada, ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay fuliso dalabka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan isku furista wadooyinka ee wakhtigan go'doonka saaran iyo wadada dheer Muqdisho iyo Baydhabo ay dhibaato ku qabaan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dalbaday inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si buu yidhi loogu guuleysto arrimaha ay soo dalbadeen.
Waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka shaqayno amniga. Shaqada ugu horreysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo la qaban doono annagoo kaashanayna idinka ciidankiinna iyo ciidanka dowladda federaalka iyo aqoontiinna iyo khibraddiinna, shaqada ugu horreysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay noqonaysaa inaan ka shaqayno sidii jidkaas loo furi lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa taas la mid ah oo aan rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo, madaxweyne, waxaan diyaar kuula nahay haddii aan nahay madaxda dowladda federaalka inaan kaala shaqayno wax walba oo kugu caawin kara inaad u rartid dowladdaada xarunteeda dhabta ah oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Maadaama marka aad tihiin shacabkii reer Koonfur Galbeed, shacabkii reer Baydhabo oo ahaa shacabkii lagu yaqaanay nabadda iyo horumarka, caawa waxaan rabaa inaan shacabka reer Baydhabo Jannaay ka codsado: haddii intaasoo sano aad soo dulqaadateen, haddii mar walba oo aad dhibaato soo marteen marna aadan isdhiibina, haddii mar walba aad u jeedi jirteen wax aanay dadku u jeedin, haddii mar walba rajadiinnu ay ahayd maalin uunbaa dhibka laga bixi doonaa, haddii aad mar walba dhabar adeegteen, maanta Waxaan idinka codsanayaa, rajadii ummadda Soomaaliyeed maanta ayay noo muuqataa. Khatarta ugu weyn ee na hortaagan waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn weyno fursadda. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad noqotaan hormuudka nabadda idinku. Waxaan idinka codsanayaa inaad sidaad ahaan jirteen noqotaan hormuudka nabadda. Waxaan idinka codsanayaa inaad nagala shaqaysaan in dadka Soomaaliyeed loo sheego inay midnimadu xoog tahay, inay kala qoqobnaantuna hoog tahay. Reer Baydhabow, diyaar ma u tihiin inaan u istaagno qaramada ummadda Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin inaan iska difaacno, iska xoreyno cadowga? Diyaar ma u tihiin inaad gacan siisaan, la shaqaysaan ra'iisul wasaaraha ka soo jeeda Koonfur Galbeed?
Munaasabadan caawa ay ka dhacday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ahayd mid lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa wasiirada oo ay maanta Baydhabo soo gaareen. Waxaa khudbado dheer uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka jeediyey, ugu dambeyntii u ballanqaaday shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu ku dadaali doono sidii la isku furi lahaa waddada xidhiirsa Baydhabo iyo Muqdisho, iyo sidoo kale sidii mashaariic markaasi waxbarashada ay ka mid tahay loogu hirgelin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidii ugu caawin lahaa dowladda Soomaaliya ay ugu caawin lahayd maamulka Koonfur Galbeed sidii loogu guuri lahaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Baraawe oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabduqaadir Warcade, Goobjoog, Baydhaba.